Guddiga iyo cuqaasha ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale, Gabagaba iyo Nasiye oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ka soo horjeedin qorshaha shidaal qodista ee deegaanka Xood ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, balse ay dhaliilayaan liiska ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamartu ee ku aadan qorshaha dahfurka shidaal qodista ee ay wasaaraddu astaysay in lagu qabto magaalada Hargeysa. Guddiga iyo madax dhaqameedka ayaa tibaaxay in wasaaradda macdanta iyo tamartu ka reebtay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Xood martiqaadka dahfurka shidaal qodista, taasina meelka dhac ku tahay bulshada deegaanadaasi. Waxaanay Xuseen in aayaha deegaanka Xood aan waxba laga weydiinaynin dad aan ka soo jeedin deegaankaasi, iyagoo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilandna ugu baaqay in la saxo khaladaadka ay sheegeen madax dhaqameedkaasi.
Innagoo ah cuqaasha iyo guddida beelweynta Gaashaanbuur Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye, shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa. Waxa uu daaran yahay shirkaa jaraa'id ceelka shidaalka ee laga qodayo tuulada Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Marka ugu horreysa, in shidaal waddanka laga baadho, wasaaradda macdanta iyo dowladduba ay ka baadhaan oo waddanka khayraadkiisa la soo saaro, in badan baanu rajaynaynay, waananu soo dhoweynay oo dad diidayo ka hor yimi maanaan ahayn. Waxaanu se maanta ka jawaabaynaa laba shay oo ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaanu shirkan jaraa'id kaga jawaabaynaa oo khalad ah. Labadaas shay waxay yihiin: shirka la yidhi daahfurka waxaa lagu qabanayaa caasimadda Hargeysa 7da bishan Mey, shirkaasoo aanna waxaanu kala soconnaana aanay jirin, laguna magacaabay wacyigelin, dadkanina uu yahay dadkii deegaanka, cuqaashiisii, guddidiisii. Haddii cidi cid wacyigelinayso, dadkii deegaanka wacyigelinayay ama dadkii lagala tashan lahaa uu yahay. Shirkaasoo aanaa waxba ka ogeyn, arrinkuna uu ahaa in lagu qabto gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu uga soo hor jeednaa. Wixii ka soo baxana ama wacyigelin ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabee, nama khusayso. Waxaanu ka soo hor jeednaadoo iyana halkan aanu ka cambaaraynaynaa warqad wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu soo saaray habeen dhoweyd oo ku saabsan ceelka shidaalkii Xood laga qodayo ka tirsan degmada Qoryaale, warqaddaasoo uu ku casuumay dad gobollo kale, xildhibaano ama ka soo baxay ama dad markaa aanay xaajadaasu khusaynin. Taana aad iyo aad baanu waraaqdaa uga soo hor jeednaa, meelka dhacna waanu aragnaa. Deegaanka dadkii cuqaasha u ahaa ee deganaa waa kan. Xildhibaanna hadday tahayna xildhibaano wuu leeyahay, mid degaan iyo mid baarlamaanba waa leeyahay. Degmada Qoryaale ayay ka tirsan tahay tuulada Xood.
Waxaanu leenahay waxaanaan ogeyn ama fasixin ama tegin kama soconayaan. Dadka meelba ilaahayba meel Ilaahay marba dadka qaar buu ku abuuray, dhulka qaar yaa Ilaahay ku abuuray, halka annaka Ilaahay noogu abuuray. Nin kaleeto oo ama ka yimi Sool ama ka yimi Sanaag noogu talin maayo. Rag aanu ku aragnay waraaqda ku aragnayna Sool iyo Sanaag bay u badan yihiin. Mana yeelayno inta la dhaafo Togdheer oo degmada la dhaafo oo cuqaasha la dhaafo oo haddii ay hado guddida la dhaafo oo xeerbeegtida la dhaafo, annaka dushana lakaga yimaado ma yeelayno aanu, mana soconayso.
Daahfurka roolka maalintii la daahfurayey, Madaxweyne Silaanyo iyo wasiiradii la socday Xood bay tageen, ceelkay isdul taageen, daahfurkii halkaasay ku qabteen. Mar labaadkiina waxay ku qabteen shirka Kaafi oo Burco ah. Hawshu saasay u soconaysa. Shirkaddana waanu wada shaqayn baanu lahaynoo sharaa'igii meesha baadhay wada shaqayn baa deegaanku ay lahaayeen. Shidaalkaa waxaa laga baadhay hawada sare iyo dhulka ayaa laga baadhay. Intaa soo dhoweyn iyo gacmo wanaagsan iyo wada jir iyo soo dhoweyn baanu ku wada shaqaynayna, waxba kamaanaan taban. Wasiirkan maanta jooga halkan, Wasiir Cabdilaahi, waxaanu ku leenahay go'aanka aad soo saartay horta marka hore ka noqo. Waxaanu labaadoo ku ogeysiinaynaa dadka aad ku casuntay waa reer Sool iyo reer Sanaag, waa raran tahay. Tan oo kale marka sidan oo kale loo daahfurayo ama wax la qabanayo, cidda ay qusayso ee degaanka u ah ee wax ka go'ayaan yaanu ku leenahay wasiir la tasho. Annagu waxaanu tabanaynaa gobolkii iyo degmadii labadaba laga qodayo shidaalka ee labaduba ceelku hoos imanayay, labadaba in laga tallaabsado. Baarlamaanku halkan MB MB miidhan baa ku qoran. Shaqadaa halkaa ka socota hal waxbay ku leeyihin, hal qodob oo keliyay ku leeyihiin baarlamaanku. Marka la ansixinayo ee dowladdu agreement gasho inay ansixiyaan bay xaq u leeyihin. Faragelin dambe iyo ka hadal dambe iyo wax ka quseeya midna ma jirto. Annagu tallaabo meeshii loo qaadi lahaa meel ka duwan loo qaaday oo wasiirku u qaadaanu arkayna.
Warqaddaa soo baxday ee MPyada aan gobolkanba ahayn Ay ku casuman yihiin ee gobolkayagii la dhaafay, degmada meeshu ka tirsan tahay ee Qoryaale maayar bay leedahay, midna kuma qora. Cuqaashii meesha u dhalatay ee joogtay ee xaasaskoodii iyo carruuroodii iyo xoolahoodii joogeen waa kuwan halkan, waa annaga halkan tuban, dhinacaana laka dhaafay. Waxaanu leenahay, annagoo jecel waddanka in macdantiisa la soo saaro oo aanu aad iyo aad in badan sugaynay in waddanka khayraadkiisa la soo saaro, laakiin sida ay u bilaabmayso ee shirkaddu u waddo sina qancisay maaha. Dhowr iyo toban MB baa warqaddan ku yaalla. Kuwa iyagii laga doortay meesha meeye? Maxaa loogu soo dari waayey? Wax kale aan la yaabnay, xafladda Hargeysaa lagu qabanayaa baa la yidhi, Maroodi Jeex Xoodna waa laga hadlayaa. Burco in laga qabtaa baanaan diyaar u ahayn. Degmada Qoryaale meelaan ahayn in lagu qabto xafladda diyaar uma nihin.
Shirkadda ma diidanin, horumarka iyo waxqabadka dalka ma diidanin, intaba waa soo dhaweynna. Laakiin warqadaan magac lahayn oo madax lahayn oo meelay ku socota aan la garanayn ayaa ka soo baxday wasiirka. Waxaan leeyahay, wasiir, Somaliland falan kale uma baahna oo lagu fure, taa jooji oo ka noqo, yaanaan dhulkuna iskaga kaa khaldamine. Meesha laga hadlaya Maroodijeex waa gobolkii Togdheer, waa Qoryaale, waa Xood. Haddii laga hadlayo cid meel lagu martiqayo, meel lagu xaldaha furayo, dee gobolka Togdheer baa u lahaa, degmada Qoryaala u lahayd oo degaankii wax laga qodayay baa xaqu lahaa. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, dalku in ku filan wuu qabaa dhibaataah, dhibaato dambe yaan dee la gelin, ka dah waxaa ka joojiyaan wasiirada waxa ay qoreen, ay maaragtay u qoreen dadka u qoreen dhex keeneen. Waxaanu leenahay shirkadda shidaalka qodaysa waan 100% baan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. In cid inoo dhexayso naga turjumaatana dooni mayno. Wasaaradda macdantuna iyo tamartuna doorkeeda ha qaato, laakiin door aan lahayn yaanay qaadan.
Guud ahaana waxaan leeyahay shirkadda waa soo dhaweynaa, waxqabadka shidaalka soo saaray waa soo dhaweynaa, hadday madaxda shirkadda tahay, hadday dowladda tahay, hadday dad kala tahay. Wasiirka waxaanu leenahay, horta marka hore meesha Xood la yidhahdaa gobolka Saraar kama tirsane, gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Haddaad meesha aad aqoonin, gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, degmada Qoryaale. Qodobka waa kuu sheegaynaa. Qodobka labaad, dee xildhibaanay leedahay oo deegaanku leeyahay oo baarlamaanka ku jira oo guurtida ku jira, mid qura kuma macsuulin. Taana waxaanu u aragnaa faragelin kale oo khalad inay tahay. Waxaanu leenahay markaa wasiir, taasi nama qusayso, wax adigana shaqadaada waxu dhima weeyaan, annagana wax noo dhimaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu iyana sheeg wasiirka u sheegaynaa, arrinka halkaa wasiirku ka wadaa ma aha arrin, waa arrin mageeda wax u dhimayo, foodo keenaya weeyaan. Dowladduna maahan iyadu foodo abuurto. Taana waxaanu leenahay dowladda, wasiirka arrimaha gudaha wax ka qabto. Xildhibaanada ku qoran warqaddan waxaanu qabnaa inay idinku gudbiseen magacyada ah, wasiirkaa u gudbiseen oo idinku aa ka shaqayseen. Haddaydan ka shaqaynna ka hadla, haddii aa ka shaqayseenna dee waynu isla iman doonaa. Dhulka way deganaa, nin deegaan aan lahayn inuu sheegto khalad baan nagu arkayna.
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu cid walba soo dhoweyno. Kuwii horeaanu la shaqaynayoo 300 oo tan gaadiid abay wateenoo berkadahay waxyeeleeyeen, weli lama qabsanoo qofma odhan berkadaydii buu tiiray, dhibtaasuu igu sameeyey. Si wacan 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 baanu la shaqaynay. Waxaanu iminkana leenahay annagu tiibaanu diyaar u nahay shaqadii wacnayd ee aanu lahayn.
Macdanta iyo soo saar Somaliland iyo islaamkaba u dana waa soo dhowaynaynaa, ma diidanin. Horena waa u soo dhoweyn, iminkana waa soo dhowaynaynaa, iminkana waa soo dhowaynaynaa ee niman ishortaagaya ma nihin.
Ummaddii meesha Ilaahay ku abuuray baanu nahay, tii sarfaygu jiidhayay baanu nahay, tii baraagahooda la duminayay baanu nahay, tii waddooyinka laga saarayay baanu nahay. Maanu garaysan waxa ka soo baxay warqaddaa ku qoran, jidna uma aragno. Waxaanu leenahay wasiir, waraaqdaa ka noqo, sidii dowladii hore u maamuli jirtay ee wasiirkii hore u maamuli jiray ee wax loo waday u wad. Haddii dee taa aad garan weydo, dee annagana hadhow nama qusayso, wixii ka soo baxa halkaa nama quseeyaan. Taa dee naga tallaabsanaysa adaa og meeshaad ku waddo.
Wasiir, ragga halkan fadhiya baaritaankii shidaalka ee hawsha badnaa ee wacyigelinta lahaa markii sarfeyga la qaadayay waa raggii ka shaqaynayey, waa raggii howlaha faraha badan le ka soo mareen, waa raggii ay wasiirka iyo ay u daba fadhiday wacyigelinta shirkaddu. Maanta markii ay awalkii halkii ugu dambaysay timi finalka, in laga dulboodo maanaan garaysan, in laga dulboodo maanaan garaysan. Wasiir, waxaanu leenahay ka noqo. Waa jecel nahay in khayraadka waddanka la soo saaro. Madaxweyne, arrinkaa adiguna eeg, arrinkaa nabadgelye ahaan u eeg.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.